Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Sacuudiga oo qaaday tallaabo ay si weyn u garab istaagayso dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli la xaqiijiyey in Sacuudigu uu balaayiin dollar ku bixinayo sidii loo kobcin lahaa awoodda ciidanka militariga Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinkan uu qaaday Sacuudi Carabiya oo durba la filayo in ay ka jawaabaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in wada shaqeynta Israa'iil iyo Somaliland uu gaaray heerkii ugu sarreeyey? Waase maxay tallaabada Israa'iil ay qaaday ee ku saabsan dhanka Somaliland ee saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka? Waxaan halkaasi kaaga hayaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya dhammaanba dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya iyo ururada Midowda Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo dalalka la midka ah ayaa waxay diideen in maamul goboleed ay u aqoonsadaan maamulka Waqooyi Bari, iyagoo magaalada Laascaanood ku daraya iyo guud ahaanba deegaanada bariga dhanka iyo Somaliland. Waa maxay sababta sidoo kale loogu diidan yahay mashaariicda lagu soo qaadaya magaca Soomaaliya in laga fuliyo deegaanada SSC Khaatumo? Sababta arrintaasi ka dambeysa ayaan kula wadaagi doonaa. Caalamku sidan miyuu Somaliland ugu aqoonsan yahay in ay leedahay dhulkii British Somaliland lagu magacaabi jiray ama Britishku uu gumaysan jiray ee Somaliland ee xornimada uu siiyey 26-kii Juun 1960-kii? Warbixin qoto dheer oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya ciidamada Puntland ayaa sheegay in hub iyo saanad ciidan ay ka soo furteen kooxda Daacish kadib dagaallo culus oo ka dhacay qaybo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland. Sidee ay wax u jiraan? Sidoo kale sheegashada ciidamada Puntland ma tahay mid dhab ah? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Golaha Mustaqbalka, ayaa waxay dacwo ka dhana garabka mucaaradka ee uu hogaamiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka. Haddaba dacwadani maxay tahay? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa la xaqiijiyey in ay kordhisay, sidoo kalena balaayiin dollar ay ku bixinaysa dib u dhiska ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in wafdi sare oo ka socda ciidanka lugta Sacuudi Carabiya ay soo gaareen degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasi waxaa la xaqiijiyey in lagu tababarayo kumanaan askari, waxaana wararku ay tilmaamayaan in lagu tababarayo ciidamo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari. Ciidamadaas ayaana la sheegay inay maalgelinayso dowladda Sacuudiga. 2,000 oo ka mid ah ciidamadan waxaa laga soo qoray Puntland. Sidoo kale 1500 oo askari ayaa la xaqiijiyey in laga soo qoray deegaanada Somaliland, sida wakaaladda wararka Sacuudi Carabiya ay ku waramayso. Ciidamada inta soo hartana waxaa laga kala qoray deegaanada kale ee Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabelle, Waqooyi Bari iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay qayb ka tahay. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in Sacuudigu uu qalabayn doono, waxaana lagu wareejin doonaa diyaarado dagaal iyo hub casri ah. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay qorshaha la doonayo in lagu wiiqo awoodda Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay ku leeyihiin Somaliland.
Sida xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan, durba Israa'il iyo Imaaraadka Carabta waxa ay qaadeen tallaabooyin muujinaya sida aysan uga gorgortamaynin in Somaliland ay saaxiib leeyihiin, sidoo kalena ay difaacanayaan Somaliland. Waxaana jira in dhismaha saldhig ballaaran oo laga sameynayo magaalada Berbera iyo garoonka diyaaradaha oo la ballaarinayo ay iska kaashanayaan dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'il. Waxaana markii ugu horreysay sidoo kale lasoo bandhigaya ama warbaahinta Maraykanka iyo dunida reer galbeedkuba ay hadal hayaan in Israa'il iyo Somaliland ay si weyn isu dhex galeen, sidoo kalena aan waxba laga qaban karin. Warbaahinta ayaa waxay soo bandhigtay in diyaaradaha dagaalka Israa'il ay shidaal ka qaateen Somaliland intii uu socday dagaalka Bariga Dhexe. Warbaahinta CNN-ka ayaana qortay in bishii Juun dhacdadan ay dhacday, waxaana arrintan ay muujinaysaa in cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'il uu yahay mid weyn. Sidoo kale Israa'il ayaa qaaday tallaabo kasta oo loogu hortagayo dhaqdhaqaaqyada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar ay ka wadaan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in nidaamka difaaca ee gantaalaha THAAD la yidhaahdo iyo Iron Dome la geeyo Somaliland. Warbaahinta Israa'il sidoo kale waxay ku warantay suurtagalnimada in ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu uu ka fakerayo in la sameeyo warshado ku yaala gudaha Somaliland ama gudaha Somaliland laga hirgeliyo warshado la doonayo in ay sameeyaan hubka fudfudud iyo lagu dayactiro qalabka iyo diyaaradaha. Tani oo muujinaysa sida dowladda Israel ay uga go'an tahay in ay weyneyso, sidoo kalena ay kor u dhigto xiriirka kala dhexeeya dhanka iyo dowladda Somaliland. Waxaana hadda Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika uu noqonayaa meesha ugu badan ee lagu hardamayo. Somaliland inkastoo ay wajahayso cadaadisyo xooggan, haddana saaxiibada ay haysato marka loo eego kuwa Soomaaliya ay haysato waxba iska baryi maayaan. Waxaana tani ay keenaysaa in Somaliland iyo Soomaaliya aysan waxba isu sheegin oo sheedda uun ay iska eegaan. Waxaana ay noqonaysaa in labada dhinac ay haatan isku noqonayaan sida Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo kale, iyada oo la leeyahay qaabka haatan wax u socdaan marka la eego Somaliland iyo Soomaaliya arrintooda waa budo dhinac u tuman oo loolankooda ma ahan mid dhammaanaya marka loo eego siday wax u socdaan. Waxaa sidoo kale la leeyahay Israa'il iyo dalalka Imaaraadka Carabta ayaa si weyn kaga shaqaynaya sidii dowladda Itoobiya ay ugu qancin lahaayeen aqoonsiga Somaliland, kani oo ah factor kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ku adag, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya weli ay kala dooran la'dahay Masaarida iyo Itoobiya. Shacabka Soomaaliya Itoobiya dhibaato weyn ayay u arkayaan, waxayna dowladdu ku khasban tahay in ugu yaraan dhanka Masaarida ay u janjarsato, laakiin arrintaasi waxay kala kulmaysaa jab iyo naasabeel, sababtoo ah waxaa iyana ay luminaysaa Itoobiya oo ah dal daris la ah Soomaaliya, saaxiib muhiima iyo dal ay ku yaalaan xarumihii IGAD iyo Midowga Afrika. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena Somaliland fursad kale ayay helaysaa, sababtoo ah dhammaan deeqbixiyaasha caalamka ee taageera Soomaaliya, sidoo kalena bixiya magaca Soomaaliya waxyaabaha lagu soo qaado, way diidan yihiin in Waqooyi Bari ay u aqoonsadaan maamul ka tirsan Soomaaliya. Deeqaha Soomaaliya lagu taageero iyo Somaliland waxaa loo kala bixiyaa Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliyana waxaa deeqayda ay usii kala qaybisaa shanta maamul goboleed ee kale ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Waqooyi Bari ayaa dhowaan dowladdu sheegtay in maamulada ay kusoo birtay, laakiin laguma soo darin jaantuska Qaramada Midoobay iyo Baanka Adduunka barnaamijyada iyo mashaariicda horumarinta ee laga fulinaya maamul goboleedyada Soomaaliya. Somalilandna arrinteeda waa budo gaar u tuman oo waxeeda gooni ayaa loo siiyaa. Waxaana weliba dhanka maabka marka la eego mashaariicda laga fulinayo Somaliland lagu soo daray dhammaanba gobolada bariga sida Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan degmada Buuhoodle, oo mashaariicda Somaliland laga fulinayo Waxaa loogu soo daray magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, Xudun, Taleex iyo meelo kale oo badan, oo xitaa qaybo badan oo gobolka Sanaag ah waxaa la raaciyey Somaliland. Tani oo ka dhigan in caalamku uu Somaliland aqoonsan yahay xuduudaheeda oo haatan muran uusan ka taagnayn. Maamulka Firdhiye ayaa si loo raaligeliyo waxaa wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Laascaanood waxay ka furaysaa mashruuc la sheegay in uu yahay mid laga hirgelinayo Laascaanood oo caasimadda SSC Khaatumo ah. Waxaana tani ay noqonaysaa wejigabax uu la kulmayo maamulka uu hogaamiye Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, ciidamada difaaca Puntland ayaa weli howlgallo waxay kasii wadaan aagga buuraha Calmiskaad, waxayna la wareegeen fariisimo ay kooxda Daacish ay ku lahaayeen halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalka uu guuleystay laga fuliyey deegaano kala duwan oo ku yaala dhulka buuraleyda ah, islamarkaana la beegsaday goobo muhiim ah. Sidoo kale ciidanku waxa ay sheegeen in howlgalka ay fulinayeen in lagu guuleystay bartilmaameedyo, gacantana lagu dhigay hub iyo saanad ciidan. Kooxda Daacish ayaa dhibaatooyin xooggan waxa ay ka wadaa Puntland, iyadoo had iyo jeer weerar ku qaada saldhigyada ciidamada Puntland ay ku leeyihiin aagga buuraha Caalmiskaad. Waxaana Puntland dhowr jeer ay sheegtay in gebi ahaanba lasoo afjari doono kooxda Daacish ee dhibaatada halkaasi ka wada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ila dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.